Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, oo ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caynabo, ayaa deeq biyo ah gaadhsiiyey deegaanka Ulasan oo ka tirsan gobolka Saraar, oo muddooyinkii u dambeeyey ay kasoo yeedhaysay qayladhaan ba'an oo dhanka biyaha ah. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Xildhibaan Cali Cabdilaahi iyo Xildhibaan Mustafe Aadan Maxamed, waxayna faahfaahin ka bixiyeen deeqdani biyaha ah, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tani.
Waxaanu maanta joognaa tuulada Ulasan oo aanu geynay laba booydood oo biyo ah, kuwaasoo ay fulisay dowladda hoose oo noogu yahay xogeyaha dowladda hoose. Meeshan waxaa ka muuqata baahi, hadday tahay biyo la'aan iyo haddayna tahay cunto la'aanba. Waxaanu u sheegaynaa, waanu ka codsanaynaa hay-adaha dowladda iyo kuwa maxalligaaba in laga qayb qaato oo waxa weeye dii lasoo caawiyo dadkan.
Iyada oo ay dad reer guuraagii iyo dadkii xoolodhaqatada ahaana ka maqan yihiin oo ka guureen runtii, oo ay isugu hadheen maxastii iyo maatadii iyo intii kici kari, taasaanu waxaanu gaadhsiinay laba booydood oo biyo ah. Marka hore Ilaahay baanu u baryaynaa alawel in Ilaahay raxmaadkiisa iyo gacantiisa weyn ku soo waraabiya baanu marka hore Ilaahay u baryaynaa. Marka xigta waxaanu ugu baaqaynaa hay-adaha iyo muslimiinta runtii samafalka, waxay u baahan yihiin inay biyo helaan, waxay u baahan yihiin inay cunto helaan. Waxaanu leenahay hay-adaha samafalka, magaaladan warkayaga iyo kilibkayaga markaad daawataan, degdeg degdeg si emergency u soo gaadha.
Halkani meel cusub maaha, waa Ulasan oo aynu isla garanayno in dhowada TV-ga runtii ku jirtay. Tanina waxay ka mid tahay uun deeqihii hore loo keeni jiray ee lagaga jawaabayay baahida halkan ka jirta. Run ahaantii waxa weeyaan maamul ahaan iyo degme ahaanna dee wixii aanu u kari karina waa u keenaa. Mar waajib baa naga saaran inaanu u dadaalo, laakiin dadkani runtii waxay u baahan yihiin in wax loo qabto degdega darteed. Waxay u baahan yihiin in la gacan qabto dadka oo laga warayo. Waxay u baahan yihiin waxay waxyaabihii degdega haddii biyaha iyo cuntay u baahan yihiin iyo daryeel dawo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida bulshada deegaanka Ulasan, waxayna dowladda hoose ee degmada Caynabo uga mahad celiyeen deeqdani biyaha ay soo gaadhsiiyeen xilli ay aada ugu baahnaayeen.
Caawimadaa naloo keenay ee inoo keentay dowladda hoose Caynaba waanu aad baanu uga mahad celinaynaa. Meesha waxa haysata abaartii aafada ahayd baa yaan weligeedba aan ka fogaanuuna, waa tii unbaa tii u sii raacday. Dadkii wixii socon karayey ee dad iyo xoolahaa meesha way ka tageen, waanay ka fogyihin.
Wufuudda noo timi ee noo keentay deeqda aanu aad ugu baahnayn biyaha oo hogaaminayo xoghayaha Cumar Maxamuud Muuse, iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa deeqda ay noo keeneen. Waanu u baahnayn oo aad iyo aad ayaan ugu jilicsanay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dowladda hoose Caynaba waa u mahadnaqaynaa biyahayna soo gaadhsiiyeen, waana cabnaa si fiican oo qaraanlena waanu cabnaa. Deegaanka roob ma helin, waa abaar, waa laga guuray. Wixii xoolo dhaqato ah ee xoog lahaa way ka hayaameen. Maatadii iyo carruurtii iyo raqayiyo wixii kici kara waayaa ku soo hadhay. Waxaanu ka codsanaynaa annagoo biyo cabnoo mahad u celinay, 95 ay mahadsan yihiin, wixii ay noo helaan anfac la cuno ayna soo gaadhsiiyeen.
Gobolka Caynaba waa u mahadnaqnay, 100% baanu ugu mahadnaqnay, una abaalkoodana Allaha wanaajiyo, cimrigoodana Allaha raajiyo. Deeqdaa biyaa waana soo gaadhay, si wacanna waanu u qaybsanaa.
Waahane Maxamed Jaamac, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Caynaba.